Waxaa maanta galbeedka magaalada Boorama lagu soo dhaawacay 8 qof oo shacaba, sida ay noo xaqiijiyeen beesha ay kasoo jeedaan ciidamada booliska iyo kuwa militariga ee ku sugan galbeedka magaalada Boorama, kuwaas oo ay sheegeen inay soo amreen badhasaabka iyo maayirka degmada Boorama, ayaa waxay u adeegsadeen xabad nool, sida ay noo sheegeen beesha ay kasoo jeedaan dadkaasi. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen gudaha magaalada Boorama, cuqaasha iyo salaadiinta beeshaasi waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si degdeg ah u soo gasho dhibta loo geystay shacabkaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhibtani ayaa waxa ay ku saabsan tahay, sida ay sheegeen, dhul ay leeyihiin dadkaas oo ay usoo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee Somaliland. Ayaa waxay sheegeen inay is-hortaageen maayirka iyo badhasaabka gobolka Awdal. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanan baaqan u diraynaa dowladda ayaan baaqan u diraynaa ka suldaan ahaan. Anigu keliya waxaan leehay, dowladday dhibta halkan ka dhacday tuka foolxunba aada iyo aada u diyaara inay si deg dega dowladdu u soo gaadho. Cid kale waxba ka sheegi maayo, ninba wuxuu galay isagaa iska sheegmi doonaa, laakiin dowladda waxaan farayaa oon aada iyo aad yacni ugu sheegayaa oon ku wadaa inaynay ka war la-ayna si deg dega dowladdu dhibta halkan ka dhacday ee dhimashada iyo dhaawacaba leh inaynay sidaa ku joogayn baan dowladda u sheegayaa. Howlaheegii dowladdu si deg deg ah ugu timaado, dhibta dambe ee dhacaysa ha hor joogsato.
Xukunkii loo soo xukumay dadkaa waxay xaq u lahaayeen ayay damceen maanta inay wixii 30-kaa sano ka xayirnaa inay wax ka qabsadaan. Heer degmo iyo heer gobol intaba la wada haysaa dokumentiga loogu soo xukumay ee xaqa loogu soo xukumay. Waxaa markaa ka dhacay beertii dhibaato weyn, dhibaato weyn oo dhiilo leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday. Dhibtaa waxaa fuliyey guddoomiyaha gobolka ayaa fuliyey, waxaana lagu fuliyey dadka familigaasi, waxaa lagu fuliyey milatarigii qaranka ee loo keenay cadowga, difaaca cadowga ayaa lagu fuliyey. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis waxa ka yimiday ma jirin, military baa hawshaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday technico, waxaa loo adeegsaday xabad. Dhibaatada barasaabku wuu dhex socday.
Ku dheeraan maayo oo camal lagu dhaamiyey buu u eegyahay saake. Dee wax biyaa la dhaasaa, dhiig lama dhaansadaan leeyahay. Dhiig lama dhaansadee, dhiig baa Cabdiraxmaan oo saaka dhaansatay saaxib. Wax badanna waan isnidho inaku maaba ahayd is ogeyn cayna maaha, ammaana maaha. Adiga halkaa ku dhaafin maayo Cabdiraxmaanow, waxaad dhaansatayna waan sheegay.
Waxaan xaggan isugu nimidnay in aan caddayn iyo murtiyeed iyo ka soo saarno shir jaraa'id oon ku caddaynayno dulmi ka dhacay degmada Boorama muddo dheerna soo jiitamayey, kuna saabsanaa beertii aan xaqa u lahayn oo muddo aada u dheer nin shicib nagu qabsaday, kadibna xukumo kala badan soo martay, ugu dambeynna xukunkii koowaad markii koowaad la fuliyey 2011-kii, markii labaadna fulin labaad la sameeyey 14-kii, ugu dambeynna hadda la sameeyey. Kadibna ninkii dhul lagu reebay. Waxay sheekadii kusoo dhammaatay in iminka guddoomiyihii gobolku uu ishortaago qaraarkaas oo ahaa fulintii maxkamadda heerarka kala duwan ee Somaliland ilaa maxkamadda sare ee waddanka, isla markaana ugu dambeyn fulintii la sameeyey oo ahayd sanadkii 19-kii. Waxaa ka dambeeyey in lanoo sameeyey madax bannaani taliyaha qaybta maxkamaddii, heerkii sharciga ee aan sugayno dhan uu saa kusoo dhammaystirnay.
Waxay naga maraysaa annagu haddaan nahay beelaha reer Maxamed iyo inanka maayarka degmada ka ah ee lagu soo celcelinayo ee lagu magacaabo Saleebaan Xasan Xadi niyo, waxay naga maraysaa meel xun. Anigaygan Cumar Barkhada iyo Saleebaan waa is ognahay. Saleebaan dhimashada uu maanta geystay waxaa ka horreysay dhimasho ku maqan, dhimasho ku maqan oo reer Maxamed ka maqan oo walaalkay baa ku maqan. Waxaan u aamusnay karti darra maaha, awood darra maaha.
Rag la-aan maaha, tol la-aan maaha, maaliyad la-aanna maaha. Tolkay markaan ka imaada inta aabbahay dhale baa 63 nina. Markaan tolkay ka imaadeen inasta idhaahdo, waxaan aaminsanahay inaan u dhigmaba isaga ciddu ka soo jeedaba.
Masiibaa maanta meesha ka dhacday, masiibadaasna waa tu naxdin leh, waa arrin fool xun oon laga filayn dowlad qaran ina waxaa ku kacdo. Waxaan laga filayn baa meesha ka dhacay. Dad shacbiya oo 30 sannadood dhulkoogii lagu haystay, oo meel walba kasoo dhammaaday sharcigii, oo meel walba kasoo looga xukumay, oo fulinta 10 jeer la fuli, saddex iyo afar jeer la fuli, fulin la gaadhay, oo haddana kolba la celinayay.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan Area TV, magaalada Boorama.